بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى: وعن زيد بن ثابت رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم تجرد لإهلاله واغتسل. رواه الترمذي وحسنه. قال المؤلف: الحديث حسن. Ninka la yidhaahdo Doctor Maahidna wuxuu leeyahay: isnaaduhu laa yasix. Si kastoy tahay ba xadiidka xataa asalkiisa hadduu daciif ahaa, shawaahid kabaysuu leeyahay oo ilaa darajatulxasan gaarsiinaysa. Nacam, cashirkeennan waxaa weeye cashirkii 313aad. Waxaan bartanka kaga jirnaa baabu alixraam wamaa yatacallaqu bihi, xarmashadii ama xirashadii xaj iyo cumro ka ay noqotaaba iyo wixii ku xiriira. Saxaabiga la yidhaahdo Zayd ibna Thaabit, Allah ka raadi noqde, waxaa laga wariyey ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, tajarada uu u dhardhigtay liihlaalihi xarmashadiisii, xirashadiisii uu xajka xiranahayey, inuu u dharbadashay dharkii hore oo ixraamka hortiisa watay oo iska dhigay, oo dharkii ixraamka qaatay labadii go'aad. Marka wuxuu yidhi tajarada, wuxuu u dhar dhigtay liihlaalihi ay liixraamihi, way xirashadiisa ayuu u dhar dhigtay. Wakhtasala, wuuna qabaystay oo liixraamihi, ixraamidiisana wuu u qabaystay. Waajib waxaa ah qofka mar haddii uu xaj guda gelayo ama cumro guda gelayo, dharkii caadiga ahaa uu watay inuu iska beddelo oo libaasul ixraam uu qaato. Libaasul ixraamna waa laba go'ood, mid hoos laga guntadaay iyo mid garbaha laga saartaa. Nacam, taasi waa waajib inuu qaato. Saxaabigan wuxuu sheegi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ixraamtiisii ama xaj gudagelkiisii laba arrimood buu sameeyey. Mid waxaa weeye dharkii caadiga ahaa oo iska dhigay, tajarada, u dhar dhigtay weeye. Sababtana waa maxay? Liixraamihi, xarmashadiisii. Ficilka labaaduu sameeyeyna subanuhu waa wakhtasala, wuu qabaystay, ixraamka awgii ayuu u qabaystay intaan la xirmanin weeye, markii xirmidda la bilaabayo. Idan ta hore waajib weeye in loo dharbedeshaa, amaa tan dambe oo ikhtisaalka qabayska ah waa sunno in loo qabaystaaye laysu nadiifiya si uu Rabbi dunuubtaada sidaa kaaga dhaqo. Nacam, ninka la yidhaahdo Doctor Maahir wuxuu leeyahay xadiidka sanadkiisa ma ansaxayo, laakiin waxaa u marakacayaa buu yidhi qowlu Ibni Cumar oo yidhi: min asunnati an yaghtasila idaa araada an yuxrima. Wuxuu yidhi waxaa sunno ah qofka inuu qabaysto haddii uu doono inuu xarmado. Wakadalika xadiidu Jaabir oo fii Muslim ku jira, xadiid Muslim fii Saxiixi Muslim ku jiro oo saxaabiga Jaabir ee laga wariyo oo noo imaan doono, kaasna waxa weeye waa tusinaya Qabayska inuu sunno yahay wuxuu leeyahay, laakiin qiila, hase yeeshee waxaa la yidhi xadiidka Jaabir oo saxiixeynka ku ama saxiix Muslim ku jiro, innahu khaasun fi lxaa'idi, haweenka umusha ayuu ku gaar yahay ayaa la yidhi. Waa haweeney xajkii markay bilaawday umushay ayaa su'aasha lahayd, waan arki doonaa. Marka waxyaalihii rasuulku u sheegay ayay ahayd inay qabaysato, xajkeedana xarmato, ay iska socoto. Marka sidaa awgeed waxay dhaheen qoladaas haweenka umusha oo ku qaar yahay, wax ku gaarnimo caddaynaya lama hayo. Nacam, xadiidka markaa ragna way dureen, ragna way difaaceen. Qaala fi talkhiisi Ibn Xajar kitaabkiisa Talkhiisulxabiirka wuxuu ku dhex yidhi: rawaahu Tirmidiyu wadaara Qutniyi walbayhaqi watabaraani, raggaasoo dhan ayaa wariyey, min xadiidi Zayd ibni Thaabitin oo kan horteenna yaalla ah ayay ka wariyeen. Waxasanahu Tirmidiyu, taxsiinka Tirmidina waa ibna hor yaalla, xasan weeya buu yidhi. Wadacafahu Alcuqayliyu. Nacam, sheekhana waa daciifiyey xadiidka. Wuxuu yidhi: walacalla tadciifu Alcuqayli lianna fii isnaadihi Cabdullaahi bnu Yacquub Almadani, ninkaas ayaa sanadkiisa ku jira, wa huwa majhuulu lxaal, waa nin aan taariikhdiisa iyo siiradiisa aanan aad loo aqoonin, ilaa majhuulu daat iyo majhuul qof aanba la aqoonin gebigiisaba, iyo qof hebel ahaan loo yaqaano oon laakiin xaaladiisa iyo hooddiisa kale aanan la aqoonin. Majhuululxaal waa qof isaga la garanayo oon laakiin hooddiisa lahayn, la aqoonin. Wa qaala Ibnu lmulaqin: lacala Tirmidiya xiinama xasanahu inama iطalaca calaa xaali Cabdillaahi ibni Yacquub. Wuxuu yidhi waxaa suuro gasha Tirmidi markii xadiidka xasan uu ka dhigayey uusan saxiix gaarsiinin uu ka wadaa, wuxuu ogaaday arrinta ninkan Cabdullaahi ibnu Yacquub ah, ninkaasuu hooddiisa helay, waa laga yaabaa. Waqad saxaxahu Ibnu Sakan aydan. Nacam, sida Ibnulmulaqin uu xadiidka u saxiix yeelay, Ibnu Sakan ayaan u saxiix yeelay. Nacam, wagaslu lixraami, guslu lixraami dheh, muxrimka qabayskiisu haabitun waa mid sugan, bixadiidi Jaabir ku sugan, fii Muslim ku jiro. Waa kii hadda sheekha oona soo yidhi waxaa laga yaabaa buu dadba ay yidhaahdeen buu yidhi umushuu ku gaar yahay, waa kii sheegeen. Wa xadiidu Caaisha cinda Axmedna waa jira, sanad xasan ee lagu wariyey oo dheeraada. Intaas waxaa waye sii dheh iyo soo dhahay xadiidkii duritaan iyo difaac wixii ka dhacay. Idan xadiidkan gaaban axkaamta laga qaadan karaana waa ay gaaban tahay. Kow waxaa ah wujuubu atajarudi min almakhiiti. Mar haddii xaj iyo ama cumro la gelayo, waajib waxaa ah in laga dhar dhigtaaye dharka tolan. Makhiit iyo muxiit labadaba waa la sheegay. Dharka tolnaan maxaa loo jeedaa? Waa dharka qaabka qofka u talan, sida dadka gacmo u leeyahay gacmo u laho, lugo u leeyahay lugo u laho, wixii la mid ah. Haddaan soo koobno, waa dharka la dhexgeli karo. Dharka la dhexgeli karo, qamiis waa la dhexgeli karaa, soo ma? Surwaal qaarka dambeba ha ahaadee waa laga dhexgeli karaa. Qamiisyaha laba nooc wey. Kuwaan annaga Soomaali haddii nahay qamiis u naqaano oo kuwa aanan sidanoo dheerdheere wey. Kuwan kor iyo hoosay isku cubeen. Kuwan gaagaabanoo shaati aan dhahon Ingilishka ka qaadanayna waa qamiis. Wixiibaa cubaar la yidhaahdo ama cabuur la yidhaahdo.
Oo la gashado, laga soo gashado dhana qamiis lagu yidhahdo carabiga. Qamiis gaaban iyo qamiis dheer unbuu kala yahay. Idan magaciisa laftiisa noo iman doona. Idan wixiiba siduu xibnaha dadka muuqaalka ama qaabka dadka makhluuq u yaallo u talan oo dhan, waxaa intaasba ka dheer waxa qofka dhexgeli karo ama sidii macawista oo kale ku wareegsanaadeeno ama mehe sidii shaatiyada iyo khamiisyadii iyo surwaaladii iyo funaanadaha iyo ha ahaadeeno ama kuwa madaxa laga gashto ahaadeeno sida koofiyadaha iyo xataa cimaamadaha waa soo galayaan, waa arki doonaa. Idan makhiid intaasoo dhan ayaa isla soo geli. Wa lubsi alizaari waalridaa'i lilixraami lilrijaali, labadaas go'ood xirashadooda oo ixraamka loo xiranayo ragga unbay waajib ku yihiin, haween maya. Dharkoodii caadiga ahay wadanayaan. Keliya waxaa ka reebanaana waa arki doonaaye niqaabka ama indhashareerka sidaan u naqaano keliya ayaga laga reebay. Idan waxaa ka dhar waxaa weeye ka dhar dhiganayo dharkii hore iska wada bedelaya labadaas go-ood qaadanashooda waajib ku tahay waa raggu. Labaad, aliqtisaalu lilixraami. Arrinta labaad oo xadiidka xukunka oon ka qaadanayna waxaa weeye ixraamka markii la gudagelayo in loo qabaysto. Tani waajib ma ahina, waa sunno. Wa huwa min aliqtisaali almashruucaat almu'akada wey, sunanka mu'akadkoo ad adagay ku jirtaa buuri. Saddexaad, yuqtasu min aliqtisaali annadaafa, qabaysiga loo qabaysanayo ixraamka ujeeddadiisu waxaa weeye nadaafo, isnadiifin, dhididkii iyo ilay cibaadaad gelaysaa, cibaadada in laysu qurxiyo waa intii suuragal ah, lisdaahiriyo, wixii dhidid ahaa iyo shiirkii oo dhan layska nadiifiyo. Waajib maaha qabayskaasi, waa sunno linadaaf. Nacam, xadiidka ku xigaya can ibni Cumara radia allahu canhuma, kana aad muhiim u ah, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عما يلبس المحرم من الثياب فقال: لا يلبس القميص ولا العمائم ولا السراويل أو السراويلات ولا البرانس ولا الخفاف إلا أحد لا يجد نعلين فليلبس الخفين وليقطعهما أسفل من الكعبين، ولا تلبسوا شيئا من الثياب مسه الزعفران ولا الورس. متفق عليه واللفظ لمسلم. Nacam, inta waxaa ka bilaabanaya ama xadiidkii haddaba ka soo maya sax wey ka soo bilowday xadiidkii Zaydba, waxaa loo yaqaano maxduuraat alixraam, waxyaalaha muxrimka ka marfuuqa ah oonaan u bannaanayn. Maxduur waa mamnuucaad laga xadiroo laga reebay weeye, waa waxyaalaha marfuuqa ka ah muxrimka. Nacam, dhowr buu inta ku sheegay, kuwa kalena way imaan doonaan. Xadiidka wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma, waxaa laga wariyey Cabdullaahi ibni Cumar, Allah ka raadi noqday isaga aabbihiiba, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulkii Alle naxariis iyo nabadgeshyona korkiisa ahaadeene, su'ila laga waraystay camaa yalbasu almuxrimu min athiyaab. Muxrimka, muxrim waa ninka xarmaday ama niyeystay oo guda galay weeye cumre iyo xaj, ama labada ha wada noqdeen ama midkood ha noqdee, kaasaa muxrim la yidhaahdaa.
Idan waxa laga waraystay muxrim waxa uu xiranayo oo min athiyaabi dhar ah. Micnaheeda waxaa weeye maxaa u bannaanoo dhar uu qaadan karaa? Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yidhi wixii laga weydiiyey waxaanan ahaynuu ka jawaabay, oo ku tusinaya qofka jawaab su'aashiisa sida waxaan inuu ka waraysto uusan waxaan u ka weydiinin. Faqaala wuxuu yidhi waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa u bannaan ma dhihin, wixii aan u bannaanayn buu sheegay. Maxaa la weydiiyey? Wixii u bannaan. Isna muxuu ku jawaabay? Waxaan u bannaanayn. Maxaa dhacay? Wax u bannaan waa fara badan yihiin, wax waqti sheegid badan u baahan wey. Inta u bannaanaa fara badan, intaan u bannaaneenna way kooban yihiin. Tan labaad, inta u bannaan dhibba kuma ahin, intaan u bannaanayn unbaa dhib ku ah. Jawaabta marka macnahay xambaarsan tahay waxaa weeye inta kuu bannaan intaad ka su'aali lahayd waxaa kaaga wanaagsanaan lahaa intaan kuu bannaanayn inaad ka su'aashid. Nacam. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku laa yalbisu xiran maayo alqamiisa, qamiis ma xiranayo, ha dheeraado ha gaabnaado qamiis oo dhan, sida kuwan aan xiran wadanahay ha noqdo mid dheer, ama kuwan shaatiyada u naqaano oo kale ha ahaado, jeebab ha lahaado ama jeebab la'aan ha ahaade, tishaat funaanad ha noqdo ama garan ha noqdo ama vesti ha noqdo, kuwan xabadka intaan ka la gashado jaakadaha laga hoos qaato oo dhan kulli waa isku mid, qamiisay isla soo gelayaan. Nacam. Riwaayad waxaa weeye laa talbasuu, ha xiranina. Kow, alqamiis ma xiranayo. Waxay dhahaan culammada khabarun bimacna alamri wey, ma xiranayo macnaheedu waxaa loo jeedaa laa talbasuu. Kow, wala alcamaa'ima, cimaamadana xiran maayo. Haddii cimaamo oo furanoo madax un lagu duubi lahaa laysu diiday, koofiyad kaba sii fog wey iyo wixii la mid ah, noocay doontaba ahaatee. Walaa asaraawiilaat, surwaalana ma labisanayo oo ma xiranaayo, noocay dooneen ha ahaadeeno. Saraawiil waa jamcu sirwaal. Sirwaal waxaa la yidhaahdaa wixiiba tolan oo qaarkan hoose laga xirto. Qaabo badanaa loo tashaa. Hindiga waad aragtay, Bakistaaniinta iyo Afghaaniinta, kan Hindiga iyo kan Bakistaan Afghaan waa kala yihiin laftooda, laba noocoo kala duwan wey. Kan Turkiga iyo Iiraaniinta iyo qaabkay u tashaan waad aragtay, bahal weyn oo holof oo intaan ka weyn oo ilaa jilbaha laabkiisan u jooga wey, qamiis un macawis la bedela aad moodaysid. Nacam. Qaarna waa kuwan qamiisyaha aan ka hoos qaadanno, qaarna waa kuwa kasii gagaabanno surwaal gaabyado ilaa lagu keeno mutantaha, bijaamada ilaa lagu keeno, kuwa uga yar yar oo sarwaayiisha laga hoos qaato lagu keeno, wixiiba halkaas laga gashadoo dhan waxay soo hoosgelayaan saraawiil. Nacam. Walaa albaraanisa, ay walaa yalbasu ma xiranayo wey. Albaraanisa jamcu burnusin wey. Burnus waxaa la yidhaahdaa nooc qamiisyada ka mid ah. Waddamadan waqooyiga Afrika iyo Afrikada Galbeed, West Africa, ayaa aada u qaataa oo qamiisyo koofiyadooda ku tolan tahay wey. Waa qamiis Koofiyadiisana waa wataa, waa ku talan tahay. Aad waxaa u qaataa reer West Africa iyo qoladan oo North Africa, waddamadan Carabta ah. Le waa isku furan yihiin qoladaas, waa isku socdaan, waana isku madhaboo Maalikiyay u badan yihiin mogta. Marka labiskaas ayaga aada u qaataa burnuska. Idan xaajiga ama muctamirku ma qaadanayo, uma bannaano way burnusna, qamiiska nooca ah. Wala alkhifaafa, khufyana qaadan maayo. Lubsul khufaynaan soo marnay, soo mahayn? Khuf waa bahal sidii buudka oo kale u samaysan oo se ka jalacsan oo xataa salaadaha loo qaato, masaajidaha lagula dhex socdo. Kaasna maya, ma u bannaana in la qaato. Wax alla wixiiba cagaha qarinayo oo dhana ka soo gelaya, xataa socks sigisyada waa soo gelayaan. Nacam, ilaa maahane khufna ma qaadanayo muxrimka, ilaa waxaanan ka ahayn axadun qof muxrima laa yajidu aanan helayn naclayni laba kabood, laba kaboodoo furan way, open bood maya, waa open wax la ogol yahay. Cagaha waa inay bannaadaan, gomdahaas waa inay bannaanka yaalliin. Marka qofkii aanan heli karayn kabaha, nacleen aan heli karayn, waxaa u bannaan inuu khufayn qaato. Haye, fayalbasu xirta way markaas alkhufayni, walyaqtachumaa ha ka gooyo khufaynkii asfala min alkacbayni, wixii gomdaha ka hooseeyo. Labadan lafood, laftan maxaa la dhahaa? Ma gomda hanqawaad miyaa u taqaanaa? Ma hanqawaad u taqaanaa? Ma angawaad u taqaanaa? Ma gomad baad u taqaanaa? Adaasaa dhahaysa yaqaan. Wixii hanqawyadaas ka hooseeyo ha ka gooyo. Ilay khufka waa tolan yahay cagaha oo dhan ilaa hanqawyada majanta u gaaraya, xooggan kore qofku u gaaraya, sida buudka dheereer oo kale way. Hadduusan kaba furan heli karayn, ha qaato khufaynkaas, inta hanqawyada ka soo koraysa ha ka gooyo, saas ha ku wato. Nacam. Walaa talbasuu ha xiranina shay-an wax oo min athiyaaba dhar ah masahu uu taabtayba azacfaraan, geedka la yidhaahdo ha xiranina. Walaa talbasuu hana xiranina shay-an min athiyaabi wax dharkaba ka mid ah oo masahu uu taabtay alwarsu, geedka kaloo la yidhaahdo. Waa laba geedoo maryaha lagu raangiyen jiray. Nacam, bal waxay leeyihiin culamada qaarkood kuwan maba ku jiraanba barafuunada, carafdhaho sidaas ee ma laha. Calaa kullin wixii loo reebay qabaan midib oo cawlan ay leeyihiin laleeyahay maryaha lagu raangiyen jiray. Nacam, wixii ayaga loo reebay waxaa weeye jamiica tiibi oo dhan, wax alla wixiiba udgoon ama carfaayo, xataa saabuun carfaayo hadduu yahay, saliid carfaysa haddii ay tahay, kulli sababtiihaas haddii qabaan waa wada marfuuq, waxay soo wada gelayaan waxaan zacfaraan iyo warse loo reebay. Nacam, idan intaaba uma bannaana. Xadiidka waxaa wada wariyey Muslim iyo Bukhaari. Lafdiga uu soo arooriyey waa kii Muslim.
Kan Bukhaari waxaa ku jira haweenka yaynan niqaab xiranin. Sheekhu inuu cibaaradaas keeno way fiicnaan lahayd. Waa xadiis saxiix oo Bukhaari riwaayadiisa ah. Siduu kuwan u keenay inuu ka u keeno. Haween wax ka reeban ayaga waa kaa dhar. Aan ku laabanno. Koow, wuxuu yidhi laa yalbisu almuxrimu min athiyaabi, markii la weydiiyey faqaala wuxuu yidhi laa yalbasu, labisan maayo oo xiran mahayo alqamiisa, qamiis ma xiranayo. Waxaa soo gelaya wax alla wixii dhara. Dhar tolan markii la yidhaahdo dhar un harqaan sidaa loo mariyey maaha, hataa gooyaha badankood waa tolan yihiin soo maha. Waxaa loo jeedaa mara wareegsan tolmadeeda uu qofka dhexgeli karo ama xubnihiisa qaar hargeliyo sidii khamiisyada ama sidii surwaalada. Surwaal iyo isaga dhan ma dhexgelaaye, qayb unbuu ka dhexgelaya. Marka wax alla wixiiba qofka uu dhexgelayo sidaa uga wanaagsan makhiid ah saa loo tolay ama muxiid ahoo qofka ku wareegsan kobayo oo dhan ayaa soo gelayaa meesha. Waa mid. Waxaa ku xiga wala alcamaa'ima, walaadan intay ku cadfan tahay walaa yalbasu. Riwaayad waxay ahaydaan niri walaa laa yalbasu, laa talbasuu, laa talbasuu oo laada naahiya tahay. Meesha laada waa naafiya oo maba yeelo wey. Qasadkeedana waxa way ha yeelina oo laadaba macno naahiyey qabtaa, nahyigii reebitaan. Idan wala alcamaa'ima, cimaamadna waxaa soo gelaya wax alla wixiiba madaxa la gashado, wixii madaxa ka sarreeyo sida dallad oo kale dhibaato ma laha oonan madaxa ku dheganayn. Idan wax alla wixii madaxaas ku dheggan, koofiyad ha noqoto, cimaamad ha noqoto iyo wixii la mid ah, waa reeban yihiin. Walaa yalbasu ma xirta weeye, ay almuxrimu, qofka muxrimka ah alcamaa'imana ma xirto. Walaa yalbasu mana xirto assaraawiilaat, sarwaaladana ma xirto. Midka annaga hadda sarwaal aan u naqaano carabiga waxaa lagu yidhahdaa bantaloon, sarwaal faranjiga carabiga waxaa lagu yidhaahdaa bantaloon. Bantaloon sarwaal waxay u yaqaaneen midkaan khamiisyada aan ka hoos qaadanno iyo midkaan Turkiga iyo Iiraaniintii ay qaataan oo aad sidaas u weyn oo ballaaran. Kan marka bantaloon baa la yidhaahdaa, waa gaala ka soo gaar. Qaadashadiisu ay bannaan tahay, laakiin qofka waa inuu qaataa sarwaal aan cawradiisa muujinayn. Sidiisaba waxaa la qaacido ah, dhar kasta oo xadidaya cawrada qofka qaadashadiisa ma bannaana. Qaawanaanuu la xukun yahay, rag iyo haweenba, rag iyo haweenba. Haweenayda xijaabka ay xiran tahay xabadkeeda inuu muuqdaay ma aha, kuskuuskiiyo naasaha in la gartaay ma aha. Raggana waa sidaa, sarwaalka la qaato, laakiin dharka sidiisaba maxaa loo qaataa? Allah muxuu dharkani nooga abuuray? Qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw-aatikum, astura weeye cawradiinna. Idan dharka sharciga ogol yahay waxa weeye dharka hadduu asalkiisaba un asalnimo u reebanayn sidii xariirka oo kale, sharti waxa ah inuu cawrada asturayo. Tu rageed iyo tu haweenba waa isku mid. Idan sirwaalka ha la qaato, laakiin ha ahaado sirwaal cawrada asturaayo, aan qofka ku dheganayn oo aanan muujinaynin oogiis iyo xibnihiisa si ay kala yihiin, oo aan khafiif ahayn, oo aan laga dheehan karaynin midabka qofka. Nacam.
Marka sida kale ma reebana shareecada. Dharkan gaalaa beri hore xiratay kuma reebana, wuxuu ku reeban yahay asturaaddiisa. Yaanan ku fogaanan, aan ka baxne. Idan sarwaalaadna uma bannaana nooc ay ahaadaanba muxrimka inuu xirtaaye. Ilaa hadda waxaan hayn waa rag. Walalbaraanisa waa nooc qamiisyada ka mid ah. Baraanis waa jamcu burnusin, halkiisa burnusaa la dhahaa. Waa qamiiskan koofiyadihiisa wato, sida funaanadaha qaar ay koofiyadda u qabaan, qamiisya u qabaa jira koofiyadooda. Aad waxaad ugu arki waddamadan oo waqooyiga Afrika, Suudaantanba laga bilaabo kada shishe ilaa Afrikada Galbeed ay isu badan yihiin. Nacam, burnuskaas inuu qaatana looma banaana, uma bannaana xaajiga aw muctamirka. Walaa alkhifaaf, ay walaa yalbisu almuxrimu, ma xirta way, alkhifaafa khufyana xiran mahayo, ma u bannaana, ilaa axadun qof mooye, waxaanan ka ahayn qof laa yajidu aanan helayn naclayni laba kabood oo u gashado, kaasi falyalbas ha xirto alkhufayn, khufaynkii hadda laga reebay ha xirto hadduunanba kaba furan heli karin. Muxuuse samaynaya? Walyaqtachumaa ha ka gooyo asfala inta ka hoosaysaa min alkacbayni, gomdahan ama hanqowyada hoostooda ha ka gooyo. Hanqowka inuu bannaanka yaalla la doonaya. Nacam, goyntani waa la nasakhay ayaa noo imaan doontaa, khilaafa ka jira. Ma sidii hala gooyadii unbaa weli waajib ah, mase xukunkani waa isbedelay, nas kalaa ka daba yimidoo waa iska qaadanaya, khufeynka way bannaanaadeen? Waanu tegi doonaa, waraa ku jira. Dibna wuxuu yidhi: walaa talbasuu ha xiranina shay-an min athiyaabi, wax dharka ka mid ah oo masahu azacfaraanu geedka uu taabtay. Walaa talbasuu haddana ha xiranina shay-an min athiyaabi, wax dharka ka mid ah oo masahu uu taabtay alwarsu, isna waa geed kale, waa geed kale. Labada geedood caraf bay leeyihiin, haba yaraatee caraftooda maryahana waa lagu raangiyeysan jiray. Xadiidka muttafaqun calayhi wallafdu limuslimin. Waxaan u malaynaa alfaadiisa wax weyn oo hadda looga taagaaba ma laha. Nacam, wuxuu yidhi: maa yu'khadu min alxadiidi min xusni su'aali, ka gudbayaan waxba iska dhaaf. Waxaad ka soo qabataa raqam 4, raqam 4, taxriimu alashyaai almalbuusati almadkuurati fi alxadiidi. Wuxuu yidhi reebanaanta ama ka xaaraannimada waxyaalahan labiska ahoo xadiidkan lagu soo sheegay cala alrijaali almuxrimiina khaasa, ragga muxrimiinta ay ku gaar tahay. Qamiisa qaadanina, burnusa qaadanina, koofiyada gashanina, cimaamad qaadanina, yay ku gaar tahay? Ragga muxrimiinta ah, rag muxrima duuna annisaa, haweenkuma jiraan. Qaala Almajd ibnu Taymiya: waatafaquu cala ana ataxriima huna cala alrijaal. In marfuuqnimada halkaani intaan la soo sheegay ragga ay ku gaar tahay. Waa malbuusaat, malbuus wey, min allibaas wey malbuus.
Waxa la xirto, laakiin wixii udeeg ku saabsan, wixii caraf leh, zacfaraan, wars, rag iyo haween waa iskula jiraan. Waxaa laga soo hadlaya dharka weeye, dharka la soo sheegay, kaaha qaadanina, kaaha qaadanina, qamiis laga soo bilaabay, ragga ay ku gaar yihiin, laakiin wax alla wixii carfoon iyo udeeg shaqo ku lehna waa wada leeyihiin. Nacam. Wa daliiluhu min xadiidi albaabi tawjiihu kada. Waxaa ay ragga ku gaar yihiin waxaa laga gadanayaa markii uu la hadlayay hadalka raggaa lagu jeediyey oo ah waaw, walaa talbasuu ala dheh. Waawgaas yaa iska leh? Waawuljamaaca, jamcu dukuura iska leh. Nacam. Nabaha bihada alashyaai almadkuurati fi alxadiidi calaa maa shaakalaha. Sheeyaalahan la sheegay, qamiis, surwaal, burnus, cimaamad, nacam, waxaa la wadaagaa wax alla wixii ayaga la nooca oo libaas ah. Nacam. Taxriimu alkhufayni yashmalu kula maa satara alqadama waqad kacbayn. Meesha la yidhi walal khifaafana, khufyaalna ma xiranina ama ma xiranayo, ayadana waxay la wadaagaa wax alla wixii cagaha qarinayo. Horaan usoo sheegnay, ha ku fogaan. Nacam. Taxriimu alqamiisi yashmalu kula maa calaa qadri albadani kada, wixii saad loo gashadoo dhan ka gudub. Amaa alwarsu wazacfaraan, labadaani waxay ka soo jeedaan barfuunaad, carfoon, barfuunka, uunsiga, wixii ayaga la wadaago, carafta, saabuunka, saliidda oo dhan waa soo gelayaan, xataa shambuuda haddiiba ay leedahay tilmaanta barfuunka ay caraf leeyihiin. Wuxuu yidhi ama alwarsu, raqamka sagaalaad wey. Ama alwarsu waالzacfaraanu fanabaha bihima calaa taxriimi anwaaci الطiibi, wa hada caamun fi xaqi alrijaali waannisaa. Intaasay wadaagaan muxrimiinta raggooda iyo haweenkooda. Inta hadda lasoo sheegoo layska reebay, wax alla wixii udug, udeeg carfoon leh ayay iskala reeban yihiin oy ku wada jiraan. Falaa yajuusu lilmuxrimi isticmaaluhu laa lilabsin walaa bibadan, dhar sidaasoo kale barafuunaysan ama jirkiisa, walaa xataa wax la cuno, wax la cabo oo dhan maya. Nacam. Hadalkiisan kaloo faraha badan iskaga gud, waxweyn kuma jiraane. Nacam. Caaisha radia allaahu canha waxaa laga wariyey qaalat inay tidhi: kuntu waxaan ahaa utayibu tii u barafuunaysa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waanu carfin jiri bay tidhi, liajli ixraamihi, xarmashadiisa uu xidhanayo, gudagelayo, waa bilaabitaanka intuusan xarmanin wey, ayaan u carfin jiray wixii berigaas carafaan oo la heli karay wey, qabla an yuxrima, ka hor intuusan xarman oo labayk allaahumma xajan u dhehnin oo dharkii bedelaan. Nacam. Wa utayibu, waxaa kale oon haddana u barafuunin jiray ama u carfin jiray lixillihi, xalaaloobidiisa, qabla an yatuufa, ka hor intuusan tawaafin, bilbeyti, kacbada intuusan tawaafin. Muttafaqun calayh. Nacam. Xillihi taxallul alawal weeye. Caaisha xadiidkani waxay ku sheegaysaa rasuulka calayhi asalaatu wassalaam markuu ixraamka geli rabo uunan weli gelin inay u carfin jirtay oogadiisa iyo dharkiisuba kay doonto. Nacam. Taxallul alawal markuu bilaabona, taxallul alawal, taxallulka laba ah. Taxallul alawal waxa weeye Markii howlihii xajka yowma annaxri la wada sameeyo, wixii tawaaful ifaada aanan ahayn. Tawaaful ifaada waxaa la yidhaahdaa tawaafka keliya rukniga ah wey, arkaanta xajka ka mid ah. Haddii aan la helin xaj jirayaba aynan jirin. Magacan ifaadada waxaa laga keenay min alfaydaan, daadid wey. Socodkan laga imaanaya Carafo oo dhan, dhultaag ahaa laga soo dagaandegaya, hoos loo daandegayo, socodkaasoo dhan ayaa la yidhaahdaa daadid, fayd. Faidaa afaltum min Carafaatin, haddaad ka soo daadaan wey. Luqadaas reer baadiyaha aad u yaqaana, xilliga jiraalkii oo kale dhulka dheer markay ka soo guuraan ay soo hayaamaan ceela dawyaha meesha jiraan soo aadayaan, ayaa la yidhaahdaa xooli meel hebel aan ka soo daadnay. Idan Carafa markaad ka soo gadoontaan wey. Dawaafkan marka maxaa lagu magacaabay asna? Dawaafkii daadista. Nacam, soo daadegid wey, soo daadidda. Marka dawaafkaas intii kale wuu sameeyey, dawaaful ifaada uu dhiman, taxallul awal uu gaaray. Insha Allah waan u tegi doonaa iyadoo faahfaahsan. Markaasi waxaa u bannaan wixii aanan ahayn reerkiisa u galbasho, inta kale uu bannaanaaday. Caaisha marka waxay leedahay, markii uu ixraam samayn rabana waan u carfinayay, macnaa barfuun iyo xasan marinay. Barafuunaha bifiiftan berigaas ma jirin, waxay ahayd wax jirmilo kuskuusanoo korka la marsanayo, madaxa iyo la marsanayo. Bal meelahan qaar waxay leedahay, intuu ixraamka ku jiray ayaa waxaan korkiisa ka arkayay dhaldhalaalka tiibkii aan u mariyey. Wax sidaas laysu marinay ahaayeen. Farsamada mogtahay waa un sii hormaraysa ilaa maanta ay gaartay biyahaas biiq laisku siinaya inuu ahaado. Marka tootaasay ahayd. Tan kalena, markii uu acmaashii xajka dawaaful ifaado keliya u dhiman tahay oo uu gaaro taxallul alawal, haddana sidaasoo kale waanu carfinayo. Nacam, waxay tidhi kuntu waxaan ahaa utayibu inaan u tiibiyo oon u carfiyo rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam liixraamihi, ay liajli ixraamihi wey, xarmashadiisa niyeysigiisa awgii. Waa goorma? Qabla an yuxrima. Warkeed waa cadyahan filaya, ka hor intuusan xarman. Walixillihi waxay ku cadfan tahay, kuntu utayibu lixillihi wey, xalaaloobidiisa, haddana waan u waxaa weeye u carfinayay qabla an yatuufa, ka hor intuusan tawaafin uusan samaynin tawaafu lifaada. Nacam, arkaantii xajka yaa u dhiman? Tawaafu lifaada. Alxadiidu muttafaqun calayh. Nacam, sharaxiisa wuxuu ku sheegay istixbaabu tiibi qabla caqdi alixraam, xarmashada ama xirashadiisa ka hor way intaan la guda gelin, liyabqa atharuhu macahu athnaa'a ixraamihi. Waxaa la yidhaahdaa mustadaamada dhibaato ma laha. Bilaabidda oo adoo ixraamkii ku jiro aad isbarafuuninaysa ama iscarfisaa daran maahine, ixraamka ka hora kii aad isku soo buufisay ama aad soo marsatay oo raadkiisii kuuga dambeeyo kuuga baaqi yahay saameyn ma laha. Wixii ixraam hortiisaba ahaa saameyn ma laha. Keliya bacda alixraam weeye waxa la reerban yahay. Xadiidka Caaisha sidaasuu ku cad yahay, ana baqaa'a tiibi cala almuxrimi laa yadur ixraamahu, waxba kama dhibaayo, walaa yukhli bihi way yukhli bihi, yukhli bihi, walaa yakhilu, ikhlaal min alikhlaali, walaa yakhilu bihi, khalalna ma geliyo. Nacam, sawaa'a fii thawbihi, ama dharkiisa qabo, ama fii badanihi, oogadiisa qabto, Wa huwa qowlu jamaahiiri alculamaa'i min alsaxaabati waataabiciina wa a'immati almadaahib. Waa sida loo badan yahay, meel weliba wax ka leexdo waayin maysid. Wa min adilati haada inuusan barafuuninta ama carfintaas ixraam hortiisa ahaa inaynan saamayn lahayn oo dhibaato keenaynin, daliisheeda waxaa ka mid ah axaadiidan soo socoto. Nacam, waxaa ka mid ah maa jaa fi Albukhaari wa Muslim, saxiixeynka ku yimid, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay leedahay: kaannii anduru ilaa wabiisi lmiski min mafraqi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wahuwa muxrim. Waxay tihi, waxaad moodaa inaanba fiirin hayo dhaldhalaalkii miskiga oo ku sugan mifraqi rasuulillaahi. Mifraq waxaa la yidhahdaa halkaa madaxa timaha ka kala rogmaan, halkaa timaha sidaa loo kala rogo bartanka madaxa ah ayaa mifraq la yidhaahdaa. Halka aan ka arkay bay tiri dhaldhalaalkiisii inaan arkaad moodaa bay tiri, weli sidaan u garanayo, wa huwa isagoo muxrim ah. Idan waa kii ixraam hortiisa ay u marisay, ay ixraamkii ka bacdi muuqanay, korkiisa oogadiis ka muuqanay. Qaala Ibnu Alqayim: wamadhabu jumhuuri alculamaa'i jawaazu istidaamati atiibi, inuu joogto ahaado iska sii jiraaye waaye inay bannaan tahay culammadu say u badan yihiin. Nacam, wujuubu tawaafu alifaadati fahuwa min arkaan alxaj, waan u tegi doonaa, waxba yuusan waqtiga naga dhuminin. Wa can Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yankixu almuxrimu walaa yuxkamu walaa yunkaxu walaa yakhtubu. Rawaahu Muslim. Nacam, waa arrimo kale oon muxrimka haddana u bannaanayn, marfuuq ka ah. Cuthmaan ibnu Cafaan haniyun can atacriif waan filaya, uma baahna in laysbaro, muslimiintu waa yaqaaniin. Cuthmaan ibnu Cafaan di nuurayn min alcasharati almubashariina biljanna. Nacam, wasiiradii rasuulku ka mid ahaa, waa kii laba gabdhoodoo rasuulka dhalay gurigooda iskaga dambeeyey, 10kii hal mar jannada looga bishaariyey saxaabada ka mid ahna wuu ahaa, khulafadii muslimiintana ninkoodii saddexaad buu ahaa. Nacam, Cuthmaan ibnu Cafaan allah ka raadi noqdee waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla naxariis ee nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala inuu yidhi: laa yankixu, ma nikaaxsado, almuxrimu, muxrim wax ma guursanaayo, maya, ma nikaaxiyo, ma nikaaxiyo isaga, sheekhnimo wax ku nikaaxin maayo ama welinimo waxba kuma nikaaxinayo. Walaa yunkaxu, isna lagu nikaaxin maayo, maadaama muxrim uu yahay, waxba in lagu nikaaxiyaana ma bannaana, inuu isaga wax nikaaxiyo, sheekhnimo ama welinimo wax ku nikaaxiyaana ma bannaana. Walaa yakhtubu, mana doonayo, isagoo muxrim ah inuu haween doono tuutiisa ah oo isaga laftiisa u doonayo, ama ma ahee dad kale uu khiyaareeyo u doono, maya, intaba ma bannaana. Nacam, inuu guuriyo, in loo guuriyo, in uu doono, in loo doonana waa la mid, maadaama uu ku jiro marxaladan ixraamka ah. Nacam, maxduuraatu alixraam bay marka ka mid tahay. Laa yankixu, ma nikaaxo way isaga, oo ficilka waa mabni lilmacluum, almuxrimuna waa faacilkiiba. Ma nikaaxo way isaga oo ma guuriyo. Walaa yunkaxu huwa, isagana laguma nikaaxiyo. Walaa yakhtubu, mana doonayo. Min alkhidba, khidba iyo khudba ayay kala yihiin. Middan jumcada la akhriyo khudbaa la yidhahda, kha'da way godan tahay. Doonistana khidbaa la yidhaahdaa, kha'da waa la hoos dhigaa. Idan doonis isaga inuu doonto ama dad kale u doonaayo intaba mar. Nacam, Ma yeelay, macnaheed uma bannaana weeye. Alxadiidu saxiixun, imaam Muslim ayaa wariyey. Laa yankixu walaa yunkaxu ka gudub. Taxriimu caqdi nikaaxi lilmuxrimi linafsihi, naftiis inuu wax nikaaxiyo xaraamnimadeeda, macnaha marfuuq way reeban tahay, sawaa'an kaana rajulan aw imra'atan. Waxa uu markaa nikaaxinayo ama ha ahaado nin muxrim sidiisa oo kale ah, ama nin xalaali ha ahaado, haweenayd ama muxrimad ha ahaato sidooda oo kale, ama mehee xalaal ha ahaato, ayan kaana nooc, wax bannaan ma laha. Nacam. Wa huwa nafyun fii macradi annahyi fayaqdii fasaad alcaqd. Ka socod. Laba, taxriimu caqdi الnikaaxi ligayrihi, nacam, ida kaana muxriman walow kaana almacquudu calayhi xalaalan. Waa la mid. Taxriimu khidbati الnikaaxi cala almuxrim. Nacam, wuxuu yidhi doonis guureed xaraamnimada ay ka xariman tahay, reebanaanta ay ka reeban tahay way qofka muxrimka ah, lianna alkhidba wasiilatun ilaa caqdi الnikaax. Ilay dooniska waxay jid u tahay, way sabab u tahay, waxay sabab u tahay nikaaxis, caqdu nikaax, xereg xeradii bay sabab u tahay. Xeraggana muxuu sabab u yahay? Hawshii weyneedoo liisu doonto asna sabab u yahay. Waana hawsha uga badhiba badan xaj inay dhacdo. Idaan ayada iyo wixii ayada sabab ahoo waddo u noqonaya oo dhanba maxaa waaye? Marfuuq. Waa meesha ay culammada yidhaahdaan alwasaa'il lahaa axkaamu almaqaasid. Nacam, wasaa'isha la adeegsadaayo waxa loo adeegsanaya la xukun yihiin. Waxa loo adeegsanaya hadday bannaan yihiin, wasiilada way bannaan tahay. Waxa loo adeegsanaya haddaynan bannaanayn, waddo kastoo loo maraa wasiilo kaloo loo adeegsadaa ma bannaana. Nacam, waxaa kaloo yimid, jaa fi lbukhaari wa Muslim can Ibni Cabaas ana nabiya sala allahu calayhi wasalam tazawaja Maymuunata wahuwa muxrim wabanaa biha wahuwa xalaalun. Halkanaa war ka jira. Warka jiraaya waxaa weeye xadiidka Cuthmaan oo saxiixa ahaa waxaan ku soo marnay muxrim laa yakhtubu, dooni maayo, ma doono oo ma bannaana. Cabdullaahi ibni Cabbaasna wuxuu leeyahay nabiga naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene tasawaja Maymuuna, Maymuuna wuxuu guursaday u nikaaxsaday wa huwa muxrimun, isagoo muxrima oon ixraamkii ka xalaaloobin buu nikaaxsaday. Kow, wa banaa bihaa, wuxuuna dhistay, wa huwa xalaalun, isagoo ixraamkii ka baxay oo xalaaloobay buu dhistay. Haddii ay nikaax tahay iyo hadday doonis tahayba, xadiidkii hore soo nooma sheegin inay marfuuq yihiin? Say ku dhacday waa rasuulka inuu yeelo. Cabdullaahi arrintaas waa lagu haystaa. Rag isaga ka xog ogaalsan ama dad isaga ka xog ogaalsan aa Cabdullaahi arrintaas ku khilaafay. Sida awgeed wuxuu yidhi waqad khata'a alculamaau. Khata'a waxay khata gef ku xukumeen waay. Waqad khata'a alculamaa'u ibna Cabbaas bihadihi alriwaaya. Riwaayadan uu yidhi rasuulka oo muxrim ah ayaa guursaday Maymuuna, way ku gef xukmiyeen, waa qaldami bay dhaheen. Waxaad ogaataa Maymuuna ninka guursanaya waa nabiga Cabdullah ibnu Cabbaas adeerkii, walaalk in adeerkii wey. Cabbaas iyo Cabdullaahi oo isla dhashaa kala dhalay nabiga iyo Cabdullaahi, waa in adeerkii. Maymuunana Cabdullaahi waa habaryartii, hooyadii baa la dhalatay. Waa ilma Xaarith, reer Bani Hilaal isku ah. Idan Cabdullaahi arrintaas waa looga gef xukmiyey. Laba qolaa ku khilaaftay, laba qof. Mid waa Maymuuna lafteeda oo habaryartii ah. Xog arrinteeda yaa ka xog ogaalsan ayada? Cabdullaahi saxaabi ha ahaado, cilmi badnaado, caqli badnaado, laakiin dhalinyaro oo da'yar u ah. Waxaa ku khilaafay mid waa Maymuuna, midka labaadna Abuu Raafic waye oo bareerkan rasuulka ka tirsanaa oo yidhi ninka rasuulkaba halkaasi danjiraha uga ahaa, hawshaba waday oo u shukaaminayba Maymuuna. Nacam, wuxuu yidhi faina Maymuunata nafsaha, nafteeda, qaalat waxay tidhi ina anabiya sala allahu calayhi wasalam tasawajaha wa huwa xalaalun. Tasawajaha macnaheed waa guursaday, macnaheedu waa nikaaxsaday wey, isagoo aan muxrim ahayn oo xalaal ah, ixraamkii ka baxay. Nacam, yaa warinaya? Muslim, Tirmidi, Abu Daawuud, Ibnu Maajah, Axmed. Xadiid lagu dhaci kara ma aha, waa mid. Nacam, wakadalika sidaa oo kale waxaa ku khilaafay Abuu Raafic. Qaala wuxuu yidhi kuntu asafiira baynahumaa, anigaa danjiro ka ahaa dhexdooda. Danjiro waa taqaanaa shaqadiisa, macnaa anigaa wakiil ka ahaa oo dhexdooda ka socday wey oo warka u kala qaaday. Nacam, haye say ahayd hee, fatasawajahaa wa huwa xalaalun, wuxuu guursaday isagoo xalaala. Qaala ibnu lmusayib wa qaala alqaadi Ciyaad infarada biriwaayati dalika Ibn Cabaas waxdahu. Ibn Almusayib waa Saciid ibn Almusayib, waa taabici jaliila, waa ninka maraashiisiisa la aqbalo. Qaadi Ciyaadna waa ninkii la yaqaanay. Waxay dhaheen riwaayadan Ibnu Cabaas keli buu ku yahay inuu rasuulka muxrimnimo ku guursaday Maymuuna, waa la keliyoobay. Wa khaalafahu akharu asaxaaba, saxaabada badankooda waa ay ku khilaafeen. Wa miman khaalafahu, dadka khilaafay waxaa ka mid ah Maymuuna iyo Abuu Raafic, waa kuwaan soo marnay. Wahumaa aclamu bilqisa, ayagaa uga aqoon badan buu yidhi arrinta see u dhacday, liannahuma almubaashir ana lahaa, waayo ayagaa mubaashir toos uga jiray. Idan warkii Ibnu Cabaas uu yidhi rasuulka muxrim buu ku guursaday waa lagu khilaafay. Nacam, haddii gef tahayna isagaa uga dhow baa la yidhi. Rasuulka waxaa caddaatay inuu ku guursaday xalaalnimo ixraamka markuu dhammaystay ka bacdi. Nacam, idan halkaasna waxaan ka soo ogaanay maxduuraatu muxrim ama alixraami waxaa ka mid ah guur, guurin, doonis intaba. Nacam, wacan waqtigaynan waa yaryahay, raacino. وعن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه في قصة صيد الحمار الوحشي وهو غير محرم قال: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأصحابه وكانوا محرمين: هل منكم أحد أمره أو أشار إليه بشيء؟ قالوا: لا. قال: فكلوا ما بقي من لحمه. متفق عليه. كان الراعي. وعن الصعب بن جثامة الليثي رضي الله عنه أنه أهدى لرسول الله صلى الله عليه وسلم حمارا وحشيا وهو بالأبواء أو بودان، فرد عليه وقال: إنا لم نرد عليك إلا أنا حرم. متفق عليه. نعم، labadan xadiidood waxay sheegayaan muxrimka haddana inay marfuuq ka tahay inuu ugaarsado. Hadduu isaga loo ugaaro, daraaddii loo ugaaro oo loo soo dilaaye, inuu cunaayo ma u bannaan tahay? War badan ay noqon doonaaye, laakiin sharaxa ha noo joogee matnigaan dul marayna.
Saxaabiga Abu Qataada la yidhahdo, reer Ansaar ah, radia allahu canhu, nacam, wuxuu ka yidhi fii qisati saydihi alximaar alwaxshi, sheekadii ugaarsigiisa oo ku ugaarsaday dameer farowga, dameer dibadeedka uu ku ugaarsaday, wa huwa gayru muxrim, asoo aan muxrim ahayn, asoo aan muxrim ahayn, wa huwa gayru muxrim, wa huwa muxrim ma jirto, ya gayru muxrim. Qisada waxay ahayd safartii Xudaybiya buu ninkani iskood ahaan u horkacay safartii rasuulka, iyo isaga muxrim ma ahayn, kuma jirin dadkii xirtay cumrada. Wuxuu arkay dameer dibadeedkan ama dameer farowgan, wuu dilay, hilibkiisiibuu u keenay. Nacam, hilibkii hadduu u keenay, saxaabadii u keenay waa ka shakiyeen, waa ka istaageen. Rasuulka ayaa yimid, isagay weydiiyeen. Faqaala, waa kaas meeshay ka bilaabatay, ile xadiidku waa gagaabiyey oo kala gooyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam liasxaabihi, asxaabtiisii hilibkan loo keenay oo ka istaagay markuu u yimid weydiiyey, wuxuu ku yidhi, wa kaanuu muxrimiina ahaayeen, hal minkum axadun amarahu, ma waxaa idinku jiraa qof faray inuu dilo? Ile wax haddii aad farto lugaad ku yeelatay, gacanaad ku yeelatay. Aw ashaara ilayhi bishayin, ama wax un uga tilmaamay, farta ha ku tusiyo, isha ha ku tusiyo, carabka ha ku tusiyo, si un uga tilmaamay miyaa idinku jira? Qaaluu, waxay yidhahdeen, laa, maya, wax aan ku leenahay oo gacan ah, tala iyo tilmaan midna kuma lihin. Qaala, marka wuxuu yidhi, fakuluu, ka cuna, maa baqiya min laxmihi, hilibkiis wixii haray iska cuna. Marka maadaama aadan wax ku lahayn dilidiisi, iska cunaa la yidhi. Hadday wax ku lahaan lahaayeen uma bannaanaadeen, maxruum buu ka ahaan lahaa. Ugaartan laga hadlaya agoo waa ugaarta bariga ah, tan badda mar waliba waa baxriga, waa iska bannaan tahay. Idan saxaabigan wuxuu dilay ugaartan dameer dibadeedkan, hilibkiina raggaanuu u keenay, ilaa ragga waa hor socday, waa ka warhayay. Haddii uu u keenay, saxaabadii ka shakiyeen, rasuulka la sugeen, markuu yimid weydiiyeen, isna wuxuu weydiiyey si uu arrinta iskaga hubsado, war ma wax lug ahaad ku laheedeen? Ma idinkaa faray? Ma idinkaa u tilmaamay? Ma wax gacanood ka geysateen baa jirta? Maya haddii noqotay, wuxuu yidhi cuna. Nacam, waxaa su'aaloo meesha ku jira, rasuulka ma weydiinin ninkani, war mid iskaadaad u dilatay mise annagaad noo dishay? Halkaasaa war soo geli doona. Kaan xadiidka dambe aan aragno, ilaad maadaama aadan waxba ku lahayn tale iyo tilmaan iyo tabarba, cunaa la yidhi. Kan Sacb ibnu Jathaam aanu imaano. Nacam, Sacb wuxuu leeyahay annahu isaga Sacb laftiisa ahdaa lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ximaaran waxshiya, wuxuu rasuulka u soo hadiyeeyey oo u keenay ximaaran waxshiyan, dameer farow ama dameer dibadeed, macnaha hilibkiisa waay, maahane neefkii oo nool ma ahayn, hilibkiisu u keenay.
Wa huwa isaga oo bilabwaa'i meesha la yidhaahdo ku sugan, ama meel Waddaan la yidhaahdo ku sugan, waa isla meelo isku meel ah, labadaas meelood midkood ay joogeen. Rasuulku u soo hadiyeeyey, faraddahu calayhi, wuu ku celiyey. Rasuulka hidyadii ma qaadan. Muxuu diiday? Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: innaa annagu lam narudda calayka, ma kuga soo celinin hadyadii aad noo keentay, ilaa maahane annaa annaga xurumun ayaa nahay, muxrimiinaa nahaye. Wuxuu yidhi sida ayaan kugu soo celinay, macnaheeda nooma bannaano inaan kaa qaadanno, nooma bannaana, muxrimiinaa nahay. Kii horena maxaa loo fasaxay, kana maxaa loo celiyo oo loo diiday? In sha Allah usbuuca dambaan isugu imaanaynaa jawaabteeda. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.